Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno Maxamed Faarax oo u dooda xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaanu ku sugan yahay dalka Ingiriiska. Qaadka Skype ayuu si toos ugu jiraa. Marka hore waan soo dhaweynayaa. Soo dhawow Maxamed Faarax ee Goobjoog TV.
Aad iyo aad umahadsan tahay Goobjoog TV iyo dhammaan shaqaalaha Goobjoog iyo madaxda sare ee raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog. Waa dhowahay.
Waayahay, mar kale ee waqtigaada qaali waan kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay noqonaysaa, bal war-saxaafeedka soo saarteen muxuu ka dhigan yahay?
War-saxaafeedkaan soo saarnay wuxuu ka dhigan yahay inaan dowladda aan siinaynay dhawaq iyo cod aan kor ugu qaadaynay, si maadaama dowladdu iska indha tirtay muddo ka badan ku dhow 2 sano, 20 bilood ku dhow, waa 20 biloodba ama 21 bilood oo kasoo bilaabanaysa 31-kii December 2018 ilaa hadda in hay-addii naafada qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto pending oo golaha wasiirada ee hortaalla oo cid soo gudbisa aysan jirin oo wasiirada ay gacantooda ku jirto. Marka maadaama waqti dheer la qaatay, dowladdiina ay hadda gabagaba tahay, dowladdiina ugu dul dhacday, ayaan rabnaa inaan baaqeyna marka aan soo gudbino, aan dhahno dowladda tusno intay xilka hayaan, inaan dhahno war maanta nooga faa'iideeya waqtigaa haysataan, annagana hanoo noqoto fursad, adinkana maxaan ku yirahdaa magac iyo maamuus ha idiin noqoto inaad dadka naafada la shaqayseen. Marka arrinta aan rabnay oo war-saxaafeedka usoo saarna arrintaas ayay ahayd.
Ma jira waxaad diidan tihiin oo war-saxaafadeedka la siixay, aan idhaahdee sharciga la siixay ku jira?
Sharciga sidiisaba waxaan diidanaa waxay tahay in hay-addii naafada, sharciga waxaa waaye oo madaxweynuhu saxiixay sameynta hay-addii naafada qaranka oo ay ahayd in la sameeyo 2019 bilowgeedii, weliba madaxweynaha amray in fast track laga dhigo, ilaa haddana la iska tuuray bishii July. Dhibaatada marka annaga waxa aan ka cabanayna waxay tahay bishii July ayaa waxaa dhacday in la sameeyey, maxaan ku yirahdaa, bishii July ayaa waxaa dhacday in la sameeyey hay-ad in gobolka Banaadir qarax ka dhacay, oo qaraxaas oo lagu eedeeyey qof naafaha inuu ka dambeeyey, sida dowladdu sheegtay, annaga xaqiiq ma hayno. Marka qaraxaas wixii ka dambeeyey waxaa malaysaa hay-addii socodkii iyo dadaaladii socday, magacaabista guddigii hay-adda naafada qaranka in meel laisaga tuuray, dadka naafadana cadaadis badan kaga yimid xafiisyada dowladda iyo dhammaan madaxda sare dowladda, gaar ahaan wasiiradii iyo dadkii naafada ay la shaqaynayeen in dhib badan kasoo wajahay. Marka taasaa annaga cabashadeena waxaa u salaynaynaa inay arrintaas ku lug leedahay.
Sharcigan haddii aan la dhaqan gelin oo aan lagu shaqaynin, maxaa caqabadaha ayaa ka dhalan kara isleedahay?
Sharcigan waa sharcigii sameynaya hay-adda naafada qaranka, waxaana waaye caqabadaha uu leeyahay waxaa waaye in waddanka uusan helayninba adeeg inaan loo gudbin karin dadka naafada ah Soomaaliyeed. Way u cadiban yihiin, waxay kaga qayb qaadan lahayn doorashooyinka, waxay kaga qayb qaadan lahayn shaqaalaysiinta, waxay kaga qayb qaadan lahayn horumarinta dhaqaalaha, waxay kaga qayb qaadan lahayn caafimaadka, daryeelka bulshada, kulli waa hay-addii samayn lahayd oo gaarsiin lahayd bulshada, hoos u daadejin lahayd waaye. Marka inaa hay-addii la magacaabay ilaa hadda ayna u xayiran tahay, wasiiradii u xayiran tahay, madaxweynuhuna oo og yahay uusan ka hadlaynin, ayaa arrintaas annaga cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa sideed baalkii 21 bilood kabacdi inaa hay-addii sii afduubnaanin oo dowladda waqtiga u haray ee aadka u yar ee 4ta bilood ah inaa hay-addii la magacaabo, maadaama sharcigeedii madaxweynaha saxeexay ee aan loo qabanin fal qarax oo qof naafaha geystay ama uusan geysanin la hubinba, inaan looga aarsanin magacaabista hay-adda la dedejiyo. Midaas waa midda anaga war-saxaafadeedkeena kusoo saarnay.
La dhihi karaa idinka qudhiina dadku ololeeya ee dadka baahiyaha gaarka qaba waad ka gaabiseen in arrimahaasi mar aad soo hadal qaadaan oo aad ololeysaan?
Ha, waa la dhihi karaa, lagamana gaabin si markii loo fiirsho, because of maxaa yeelay saddex labada sano ay soo jiitamaysay, labada sano markay u yar tahay lix mar ku dhowaad waa lala kulmay dowladda xubnaheeda. Aniga kula hadlayo saddex mar ku dhowaad ayaan kala kulmay arrintaas oo aan ka hadlayo oo aan kala hadlayo. Mar kastana waxaan leeyahay bishii soo socoto, bishii soo socoto, bishii soo socoto, bishii soo socoto. Marka dowladda inay dhacday hadda noo muuqato, welina aan waxba laga qabanin, fursadaasna ay dhaaftay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta magaciisa ka tagay ayay ahayd, oo aan arrintaas aan dhahno madaxweynihii ayaa magacaana ka tagay oo dowladnimada intuu hayay gacanta ku hayay ayuu noo reebay hay-adda naafada qaranka inuu sameeyo dadka naafada ah.
Dambeyn, baaqa aad u jeedinayso dhammaan bulshada iyo madaxda dowladda inta maxay tahay?
Baaqa u jeedinaya wuxuu yahay madaxda dowladda in aan laga niyad jebin dadka naafada ah. Qarax cid kastaa geysata, dhibaatana cid kastaa samaysa.
Ma ahan in dadka dhan lagu generalize gareeyo hal dhacdo oo dhacday oo dad muhiima oo aad iyo aad muhiima nagala tagtay oo annagaba aan dhib ku qabnay. Maalin kastaana dhibaata la geystaa, dadka geystana lama dhaho dadka naafo maahe, ayaga dadka naafada aan ahayn oo dhan ha loo ciqaabo lama dhaho. Marka waxaan rabnaa inaan naloo ciqaabin dhacdo dhacday ee hay-addii naafada qarankana la magacaabo oo dowladda ay ku dhawaaqdo magacaabista hay-addaas naafada qaranka. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin Radio Goobjoog iyo maxaan ku yirahdaa iyo TV-ga iyo madaxda sare ee Radio Goobjoog.
Mid ka mid ah dadka u ololeeya ama u dhunduleelaha arrimaha xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba, Maxamed Faarax ayuu ahaa. Qadka Skype ayuu si toos ugu jira isagoo ku sugan waddanka Ingiriiska. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.